Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warbaahintii Jes Media iyo Ismaaciil Xirsi Cigaal. Qodobada barnaamijkeena caawa aynu kusoo qaadan doono waxaa ka mid a dil aad iyo aad u fool xun oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo goor dhoweyd. Waa nin iyo xaaskiisa oo meel lagu wada dilay la saaray. Waayahay, sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa, waxaad maqli jirtay Somaliland oo Soomaaliya aqoonsi ka raadisa iyo Soomaaliya oo tidhaaha Somaliland dowladuma aqoonsanin, balse caawa waxaynu isla daawan doonaa Somaliland oo aan wax dowlada u aqoonsanayn Soomaaliya. Waayahay, haddaba qodobada iyo qodobo kale baynu isdul taagi doonaa. Soo dhawow, subscribe-ka iyo share-ta iyo like-ta, aragtidaadana commentiga nagula wadaag. Aynu ku horreynaya dilkan aad iyo aad u foosha xun leh wuxuu ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Intaynaa faahfaahinta ka siin barortayla.
Inuu gaariga yaa wasinaa qaadaan.
Dilkaasi goor dhaweed wuxuu ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Nin iyo xaaskiisii ayaa waxaa dil u geystay dablay hubaysan oo aan la garanayn. Sida ay warbaahinta qaar sheegayaan, ninkan iyo gabadhan qaab qabaa'ilaysan baa lagu dilay, waana la daba joogay, waxaanay ahaayeen bartilmaameed. Markaa qabiiladay kasoo kala jeedaan weli xog caddayna kama hayno, balse laakiin waxaa la sheegay dableydaa hubaysani in ay dilka ay u geysatay ay ka dambayso shaqaaqooyin qabaa'il. Ninkaa iyo gabadhaasi waxay u baashaal tageen wakhtigii iidda beer loo yaqaano magaceeda Bilan. Beertaas oo ay wakhtigoodii kusoo qaateen iyo jawigoodii ayay ka soo noqdeen. Bacdeenna iyagoo halkaa maraya ayaa dad markii horeba loo qorsheeyey meesha ka heleen, baas baana lagu jarjaray. Wadinkaa arkaya kartoonka yar saaran yahay meydkiisa. Alla yaa raxman raaximiin baanu leenahay. Dadkaasoo weli la yidhi lama aqoonsana, in Ilaahay u soo qabto ayaynu ka codsanaynaa. Meeshan waa magaalada Gaalkacyo. Rabshadda qabaa'ilku halka ay maraysana waa halkaa. Waxaan markaa uga digayaa dadka reer Somaliland ee waxyaabaha noocaasa dadka qaar kula dhex wareegayaan, waar wixii qabaa'il dhex yimaada sidan bay noqdaan, inaan cidina isu turin, la is ugaarsado, la isu gelin, habeenkii magaalada dhexdeeda la socon. Waayahay, bal haddaba waxa weeye kuwaasna Ilaahay ha u naxariisto. Waxaynu isdul taagi doonaa qodobka ah warqadda Somaliland soo saartay maanta. Oo maxay ahayd warqaddaasi? Warqaddaas horta waa warqaddan. Warqaddani waxay ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaa haddaba ka dambeeyey warqaddanna waan idiin sheegi doonaa. Horta warqaddan sida ku qoran waxa weeye in laga bilaabo maanta Somaliland aanay Soomaaliya dowlad u aqoonsanayn. Waayahay, haddaba markaynu halkaa faallayno oo aragti ahaan ay isdul taagno, maxay ka tari kartaa Somaliland aqoonsi la'aanta ama aqoonsiga ay kala noqotay Soomaaliya, iyadoo markii hore dowlad ahaan u aqoonsanayd oo ka raadin jirtay aqoonsi iyadu? Commentigaad kusoo qoraysaa wixii aad aragti ka qabto, balse laakiin anigu waxaan u arkaa in aynay taasi Somaliland waxba u tari karin. Waxa ay innaga inaga dhicisa mooyaane aanay waxba u tarin. Sababto tahay, marka ay gobollada koonfurta iyo ay noqoto gobollada waqooyiga, iyagu sida inoo aqoonsanya waa gobollada waqooyiga, innaguna waxaynu aqoonsannahay iminka laga bilaabo gobollada koonfurta. Marka waxay noqonaysaa in ay meeshii ka baxdo wixii aynu inagu raadinayn oo Soomaali jajabtay uun aynu maamulka ka mid noqono. Taas anigu aragtideeda saasaan u arkaa, idinkuna commentiga kusoo qori doontaan. Waxaa haddaba arrinkan ka dambeeyey waxa weeye xalay toole jariirada ay soo saartay BBC waa British, maxaa British International, adigu waxa weeye kambaniga BBC da loo yaqaano. Waxay ka reebtay Soomaaliya khariiradeedu, way kala jartay, qaybtii Somalilandna caddaan bay ka dhigtay iyadoon wax magaca kusoo dul qorin. Qaybtii Soomaaliyana inteediibay ayay casaysa oo khariiradii ka sawirtay, Soomaaliyana ku qortay.
Waxaana weeye intaa horta ay ciladu ka kacday intaasay ahayd. Soomaaliyana BBC bay u hanjabtay oo tiri khariiradaa dib u sax. BBC dii waxaa laga raacay intaa ay khariirada Soomaaliya iyo Somaliland kala goysay. Waxaana weeye wargeyskan iyo khariiradan wuxuu ka soo baxay London. BBC dana xarunteeda waa London. Markaa xarunta London ee BBC du waxa ay soo saartay khariiradda, waxaana weeye markaa in British maanta Somaliland laga aqoonsan yahay. Haddii ay u hanjabtiy, hadday tiraa Soomaaliya baabiiba, waxay London waxaa looga aqoonsan yahay Somaliland waa wixii looga aqoonsan yahay. Wax allaale waxay ka qaban karaana ma jirto. War waan idin salaamaya dhammaantiin. Aragtidana idinkuna commentiga kusoo qora. Intaasaynu noogu soo gaabanaya caawa barnaamijkeenii. Dhammaantiin waa salaamantiin. Subscribe-ka iga ilaawina.